Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga hadlay deeqda dalalka iskaashiga la leh Soomaaliya ay ugu dhawaaqeen amaba ay kaga dhawaaqeen shirkii Brussels. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland aanay aqbalaynin deeq cid kale loo soo marsiiyo.
Waxaa timid dooda deeqda, waxaa la yidhi lacagaa lagu qaybinayaa, maxaynu uga harayna? Horta deeqda iyo adduunka siisan mayno, gobonimadeeda siisan mayna, rabitaanka dadka iyaga. Markaa UA iyo North America lacag ku qaybinaysa nooma taalla haddaan annaga toos wax loo siiyo. Ma qaadana sandareele cidoo soo martay. Dadkuna tay ku jirtay waa wax ka badan lacag baan u horuray gobolnimada iyo dalka in dib loo soo celiyo lixdanka halkuu joogo. Marka taana saasaan ugu sheegno, waar adduun kama hadlayne, qadiyad iyo iish iyo ummad masiirkaa laga hadlayaa. Lacagta idinkaa leh, ciddaas siinaysaana idinkaa og, waa wixii jeebkiina ku jiray. Annagu mowqifkaasaan hore ninkii nagu caawinayo ee wax nagu tarsanayo ee nareesh kii kalena waad mahadsantay ciddaad noo saartay.
Muuse Biixi sidoo kale waxa uu sheegay in ay la yaabeen in shirka Brussels uu ka qayb galo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Maanaan ogeyn, nagalama tashan, tala kumanaan lahayn, waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib loogu dib ba la iskaga arko arkaas. Isagii cid la socotay toona ama kaag bay nooga watay, xataa maanaan ogeyn u baxay isagoo Farmaajo la joogo, dee ama kaag bay noqotay. Waa la arki doonaa wixii ay ku duwaysay iyadoo taas intaasaan ka idhi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta magaalada Hargeysa.